Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Awaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo maanta ka hadlay shir ka dhacay Baran, ayaa waxa uu sheegay in ay Maakhir iyo Khaatumo ay ahayn gebi ahaanba wax jira, isagoona sheegay in Maakhir iyo Khaatumo ay tahay wax madadaalaha ama riwaayad oo kale uu arko. Gudoomiyaha oo sheegay in Cali Khaliif Galaydh lagu ogaa in Khaatumo ay, isagoona jooga gobolka Cayn, gaar ahaana Buuhoodle, haatanna ku sugan Hargeysa. Hadalka gudoomiyahana la daawada. Cid kasta ku cusub channelka wararka Buuhoodle, waxaan ka codsanaa inay subscribe-ka iyo share-ta ay naga ilaawin. Naclaa shitaan ku yaal.
Waayadan dambe waxaa maqlayay niman qurbajooga oo is urursaday oo Facebooka ka hadla oo ka dhawaajinayay wax leeda Maakhir baanu samaynaynaa, Khaatumaan ku darsanaynaa. Runtii aniga maad bay ila muuqatay, waana idiin sababaynayaa. Markaan idiin sababeeyo, haddaan been sheegayo waxaad odhanaysaan intaad farta taagtaa, "Guddoomiye, been baad sheegtay." Khaatumada ay sheegayaan Cali Khaliif Galaydh baanu ku ogeyn oo la wareegi jiray oo odhan jiray madaxweyneaan ka ahay. Aakhirkii ugu dambaysay isagoo la goostay oo Hargeysa la galay baynu ogeyn oo yidhi Somaliland baan kula heshiinayaa, haddana Xamar ku joogaa. Khaatumada ay markaa heshiiska la galeen ee ay leeyihiin waan la midoobaynaa waa khaatumada Cali Khaliif Galaydh Hargeysa la galay, muddana uu ku tabliiqaynayay Somaliland iyo sidii ula shaqayn lahaa. Urur kaloo ka horreeyey oo dadka deegaanadan gobolladan ka soo jeeda ay lahaayeen SSC baa jiray. Nin in adeerkeena oo la odhan jiray Xagla Toosiye ayaa isaguna la galay Hargeysa, wasiir caafimaad buu ka helay. Maakhirka la sheegayo waxay noqon doontaa urur noocaas oo kale lagu aasaaso oo berri lala gala Hargeysa ama Burco. Taa ogaada. Marka haddaad doonaysaan, maanta ayaad xor tihiin oo guddoomiyihii baarlamaanka oo dalkan iyo magaaladan ku dhashay oo ka soo jeeda iyo waftiga ballaadhan intaa leegina hortaagayn, haddii aad rabtaan in Hargeysa laydinla galo, xor baad u tihiin codkiinna inaad maanta sheegtaan. Waxaan rajaynayaa Facebooka inaad ka waantoobi doontaan iyo nimankaa aan sheegayey. Run ahaantii dhab baanu aqaan. Waxaan ka garanayaa saddex nin oo ka mid ah 2017-kii halkan markii Somaliland ay lahayd doorashooyin baa hirgelinaynaa. Waxay laba ka midii magacyadooda ma raba inaan sheego, laakiin waa la sheegi doonaa. Ururka Waddani bay Minneapolis iyo Minnesota ay uga ololeynayeen oo Ilaahay uga ogyahay, midna u cudbu ahaa. Maantana waxay leeyihiin Maakhir baanu samaynaynaa wax la yidhaahdo oo Khaatumo loola goostay Hargeysa baanu la gelaynaa. Waxayna u socdaan fikirkoodii ahaa hore ee Soomaalidiidka ahaa, waxayna rabaan inay intay wax dhiibtaan Hargeysa ula goostaan.